Maalintii shanaad ayuu galay dagaalka qaraar ee ka soconaya magaalooyinka ka tirsan dalka Ukraine. Khasaaro badan ayaa la soo warinaya inuu ka dhashay dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalooyinka ka tirsan dalka Ukraine. Meydad badan ayaa daadsan wadooyin muhiim ah oo ka tirsan magaalooyinka Kiev iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Soomaali badan oo ku go'doonsanaa dalka Ukraine oo lasoo warinayo in laga saaray guud ahaanba magaalada Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa saaki aroortii hore weerar ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine. Tirada dhimashada halka uu gaarayay ayaad ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Ruushka iyo Ukraine waxa ay ka kala hadleen khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Warbixintaasi oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, daawadayaal. Ha yeeshee marka hore waxaan si naxariista idinka codsanaynaa in channelka Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana aad gambaleelka furataan. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa inaad like saartaan muuqaalada halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aan ku bilowno. Waxaa maalintii shanaad ka socda dalka Ukraine dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka ee la isugu geeyay xuduudda Ukraine ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 kiilomitir u jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Askartu weli ma qabsan laba magaalo oo muhiim ah oo kala Kharkiv oo ku taala waqooyi bari iyo sidoo kale Mariupol oo ku taala koonfurta waddanka Ukraine. Ciidamada ma sameynayaan horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo iska caabin adag oo ay kala kulmeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal ay deganaayeen dad rayid ah oo ku yaala magaalada Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerar gantaalo oo ka dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda. Saraakiisha Ukraine ayaa hadda xaqiijiyay in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerar madaafiica oo Ruushka ay ku qaadeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Okhtyrka ee gobolka Sumiya oo hadda ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa weli baadigoobaya dad ka badbaadiyay weerarka oo burburka hoostiisa ku jira. Sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka magaalo ku taalla meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho. Soomaalida ku nool dalka Ukraine ayaa xilligan la badbaadiyey kadib markii ay saameyn ku yeesheen colaadda ka soconaysa waddanka Ukraine. Ku dhowaad boqolaal Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey in laga saaray magaalada Kiev, islamarkaana haatan ay socdaan dadaallo kale oo lagu badbaadinayo Soomaalida kale ee ku haray magaalooyinka ka tirsan dalka Ukraine, waxaana ugu badan ardayda wax ka baranaysay dalka Ukraine. Wadamada reer galbeedka waxa ay walaac xooggan ay ka muujinayaan dagaalka qaraar ee weli ka soconaya magaalooyinka ka tirsan dalka Ukraine. Xaaladda weli ma sahlana, dagaalkana waa uu xoogaystay sida ay goobjoogayaashu ay ku waramayaan. Waxaana mar mar ka sii dambeysa sii xoogaysanaya dagaalka qaraar ee ka soconaya dalka Ukraine. Dowladda Belarus shalay waxa ay sheegtay inay martigelinayso wadahadal lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena waxa ay ku baaqday in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda ka socota waddanka Ukraine. Wufuudka kala socota dalalka Ukraine iyo Ruushka waxa ay kulan ay ku yeesheen xadka Belarus, iyadoo dhinaca kalena ay weli dagaaladu ay sii soconayaan. Wafdiga Ukraine ayaa sheegay inay doonayaan xabad joojin iyo in ciidamada Ruushka ay ka baxaan dalkaasi. Ilaa haatan dhinaca Ruushka kama aysan hadlin dalabkooda, inkastoo ay horey u sheegeen inay doonayaan in Ukraine ay ku biiraan NATO. Dhinaca kale, waxaa weli ka cararaya dalkaasi kumanaan qof ah oo ku sii jeeda waddamada ay deriska yihiin.
Xukuumadda Moscow ayaa wajahaysa go'doomin sii kordhaysa. Xukuumadda Moscow waxay wajahaysaa go'doomin sii kordhaysa xilli madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uusan muujinayn wax astaan ah oo ku aadan inuu joojiyo duulaanka uu ku qaaday Ruushka, halkaas oo weli dagaal culus, duqeymaha sida roobkii oo kale ugu da'aya magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalka Ukraine, iyo sidoo kale meydad waran wadooyinka magaalada Kiev iyo magaalooyin kale. Dhimashada kumanaan qof iyo barakac hor leh oo ka soconaya dalka Ukraine. Duulaanka Ruushka oo bilowday toddobaadkii tegay ayaan laga gaarin guushii degdega ahayd uu Putin uu filayay. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale wajahaya go'doomin diblomaasiyadeed oo ka dhalatay inuu bilaabay weerarkii ugu weyn ah ee lagu qaado dal Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo saameynta cunaqabateynta reer galbeedka ay horseedeen burbur 30% oo Isniintii ku yimid lacagta dalka Ruushka. Wadahadallo xabad joojin ah oo dhacay Isniintii ayaa ku guuldareystay in horumar laga sameeyo, waxaana wadaxaajoodiyaashu aysan sheegin goorta ay dhici doonaan wareegga cusub ee wadahadallada. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa xayiraad ku soo rogay bangiga dhexe ee Ruushka, ganacsatada ugu waaweyn ee dalkaasi, maalqabeennada ka taajiray ka ganacsiga shidaalka iyo saraakiil uu ku jiro Putin. In ka badan 5000 oo qof ayaa ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, taasi oo abuurtay xasarad qaxootinimo ah xilli kumanaan qof ay isku dayayaan inay galaan xuduudaha dalalka kale ee Yurub. Ugu yaraan 102 qof oo shacab ah ayaa la dilay tan iyo markii duulaanka uu Ruushka ku bilaabay magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine. Weli dagaalka waa uu soconayaa, iyadoona lasoo sheegay in khasaaro fara badan uu gaaray dhinacyada dagaalamaya sida ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Ukraine oo guula ka sheegatay dagaalka waxay sheegtay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Ruushka ee weerarka soo qaaday. Weli Ruushka guul kama gaarin dagaalka ka soconaya dalka Ukraine.